Dayrtii 2004-tii, sarkaal askari dhar cado oo ku sugnaa gobolka Texas ayaa wuxuu saf ugu jiray gudaha maqaayad cunto laga iibsanayey. Isaga iyo saaxiibkiisa waxay iska dhigayeen kuwo meesha wax ka iibsanaya, laakiin wuxuu kor ka ilaashanayay laba qof oo maqaayaddaasi ka cuntaynaysay. Markay indhahooda isku dhaceen, waxay arkeen wax la yaab leh oo ku kaliftay inay baskooladahooda la soo baxaan. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Hadday tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato janalkayga, ku soo biir, sabskraib dheh oo ku soo dhowow. Habeenkay taariikhdu ku beegnayd 17-ka bishii lixaad 2004-tii, haweenay da'deedu ahayd 21 sano oo lagu magacaabi jiray Molly, kana shaqaysa shirkadda naqshadaha, maalin dheer iyo daal badan kadib waxay aaday gurigeeda ay kula noolaayeen ninkeeda iyo labadeeda carruur. Daalkii hayoo dhan waxay ilowday markay maqashay qosolka wiilkeeda Kaylob oo 4 sano jira. Wuxuu la ciyaarayay aabbihiisa, halka wiilkeeda kalena uu daawanayay TV-ga, waxayna ku faraxsanayd inay haysato family qurux badan. Kadibna waxay bilowday inay casho u samayso qoyskeeda. Qoysku wuxuu aad uga liitay dhanka dhaqaalaha. Magaalada ay ku nool yihiin maalinba maalinta ka dambaysa way sii hormaraysay oo wax walbana qaali ayay sii noqonayeen. Ninkeeda wuxuu ahaa makaanig. Muddo badan ayuu shaqola'aan ahaa uu waayey shaqo uu ka shaqeeyo. Sidaasi darteeda isagaa ilmaha hayn jiray, xaaskiisana way soo shaqayn jirtay, laakiin mushaarkeeda aad ayuu u yar yahay, mana ku filna baahiyaha qoyska. Balse aad ay ugu faraxsanayd siduu ninkeeda ula dhaqmaya carruurta, gaar ahaan wiilkeeda Keelub oo uu adeer u ahaa, yacni isaga ma dhalin oo nin kale ay hore ugu soo dhashay. Hadda waxaan filayaa inaan idinkala baray qoyska. Haddaba aan u gudagalna sheekadoo faahfaahsan. Habeenkaasi markay cashada cuneen kadib, carruurta way seexdeen, halka Molly iyo Clay ay daawanayeen TV-ga. Kadib Molly waxay dhahday, "Waan daalanahay ee waan seexanayaa." Clay wuxuu yidhi, "Anna wax yar kadib guriga hooye ayaan aadayaa oo waan soo booqanayaa." Molly waxay aaday qolkeeda si ay u seexato. Markay saacaddu ahayd 4 saac 45 daqiiqo, waxay maqashay codka gaarigoo ka dhaqaaqaya baakinka guriga. Lama yaabin, sababtoo ah Clay ayaa hore ugu sheegay inuu soo booqan doono hooyadiisa. Kadibna hurdada ayay ku laabatay. Saacaddu markay ahayd 12-kii subaxnimo, waxay ka soo kacday hurdada, waxaana la yaab la noqotay inuusan Kalay ag jiifin. Waxay u carartay daaqadda si ay u hubsatay inuu gaariga yaallo, laakiin ma uusan oolin. Aad bay uga walwashay, gurigoo dhan ayayna ka raadisay, laakiin xilligaa Clay wuu ka maqnaa guriga. Waxay wacday hooyadiisa si ay uga waraysato. Waxay ku tidhi, "Clay miyuu kuu imaaday xalay? Wuxuu idhahay hooye ayaan u tegayaaye." Hooyadiisa waxay tidhi, "Maya, iima uusan imaanin, mana ii sheegin inuu isoo booqan doono." Masaafada u dhexaysa guriga Clay iyo hooyadiisa waa 65 kilomitir, waxaana u dhexeeya oo lasii maraa jid buuro ahoo jajaban, laakiin isaga wuu la qabsaday inuu waddadaas maro. Si lama filaana, Molly iyo hooyadii waxay ku fikireen inuu buurta ka dhacay. Hooyadiisa waxay Molly ku dhahday, "Isdeji oo gurigana la joog ilmaha, anigaa hadda idiin imaanaya, waddadana waan ka sii fiirinayaa hadduu jiro wax shil ahoo dhacay." Deedna hooyadii taleefonka ayay demisay, waxayna u soo carartay dhanka gaarigeeda iyadoo u soo socota guriga Molly, waxayna sidoo kale waddada ka raadinaysa wiilkeeda Clay. Kadib markay soo baxday, waxay aragtay jidkoo xidhan, gawaarida booliska, dabdemiska iyo ambalaaso oo meesha jooga. Wixii ugu horreeyey ee maskaxdeeda ku soo dhacay wuxuu ahaa inuu wiilkeedii shil galay. Waxay ka soo degtay gaariga, waxayna u carartay dhanka booliska si ay u weydiisa waxa meesha ka dhacay. Waxay aragtay gaari qiiq badan ka baxaya oo taagan waddada. Askari meesha taagnaa ayaa isku dayey inuu celiyo, laakiin way kala tuurtay. Waxayna booliska ku tiri, "Ma taqaaniin qof kale gaarigan? Wiilkayga gaarigiisa miyaa mise waa mid kale?" Askariga wuxuu ku dhahay, "Isdeji, ilaa iyo hadda ma hayno xog ku saabsan qofka iskale gaarigan. Sidaad aragtidna waxaan isku dayaynaa inaan deminno dabka." Hooyadii way u dulqaadan weyday inay meesha ku sugto. Gaarigeeda ayay ku laabatay, waxayna aaday guriga Molly iyadoo waddo kale u sii martay. Way soo wadday, waxayna u soo laabteen goobta uu shilku ka dhacay. Waxay ka soo degeen gaariga, waxayna aadeen dhanka booliska. Xilligaa dabdemiska way ku guulaysteen inay demiyaan dabka. Markii ugu horraysay ay Molly aragtay nooca gaariga, waxay ogaatay inuu gaarigooda yahay, yacnii gaarigii uu ninkeeda watay. Booliska markay gaariga baareen, waxay ogaadeen inuu qof meesha ku dhex gubtay. Waxaa meesha laga helay waxyaabo uu Kalay leeyahay, sida katiinaduu xirnaa iyo waxyaabo la mida. Markay dhimashada Kalay faaftay, dadkii la degganaa xaafadda ay deggan yihiin dhammaan way u murugoodeen.
Mollyna waa gabar dhammaan dadka xaafadda degganay jecel yihiin. Waxay tahay gabar deggan oo xishood badan, weligeedna aanan cid dhibin. Waxay isku dayeen dadkii xaafadda degganaa inay caawiyaan, waxayna u aruuriyeen lacag $1000. Qof walbana wuxuu awoodo ayuu ku caawiyey. Molly aad ay uga murugootay dhimashada ninkeeda. Boolisku waxay bilaabeen inay baaritaanno badan ku sameeyaan sida uu shilkan u dhacay. Waxaa jiray waxyaabo badan oo ay la yaabeen booliska, taasoo ugu horraysa inuusan Clay gaariga ku wadin xawaaro sare. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma awoodi waayey inuu bareegga qabto? Sidee ayuuna u xakameyn waayey gaari aayar u socday? Sidoo kale waa maxay waxa gaariga dabka ka kiciyey? Dabku aad ayuu u weynaa, wuxuuna dabku dhalaaliyey dhammaan gaariga iyo meydka Clay. Booliska waxay horay u soo arkeen gawaari badan oo shil gashay, laakiin waxa Clay ku dhacay maysan ahayn wax dabiiciya. Sidaasi awgeeda dembi baarayaashu waxay isweydiiyeen inay arrintan shil tahay ama fal dil ah. 22-da bishii shanaad 2004-tii, yacnii markay 4 maalin ka soo wareegatay shilka, qolada dembi baarista ee qaybta caafimaadka waxay warbixin u soo direen booliska, warbixintaasoo sheegaysa in kuraasta hore ee gaariga inuu dareere guban kara ku daadsanaa, sidaasi darteedna uu dabku u ahaa mid xoog badan. Waxaa intaa ka sii muhiimsan, warbixinta baaritaanka qaybta caafimaadka waxay sheegaysaa in sanbabada meydka ay nadiif ka ahaayeen gudaha, taasoo la micno ah inuusan qiiqa ku dhiman. Yacnii Clay waa la dilay markii hore, kadibna falka gubitaanka ayaa loo qorsheeyey. Markay warbixintaasi ku faaftay xaafaddii uu degganaa, cidna lama yaabin, inkastoo Molly jeclayd Clay sababtoo ah inuu si wanaagsan ula dhaqmi jiray carruurta, laakiin dadka xaafadda la deggan maysan jeclayn Clay oo wuxuu ahaa mid dagaal badan oo la dagaala qof walba. Mid ka mid a saaxiibbadiisa ugu dhow ayaa tacsidiisa yimid, dadkana ku dhahay, Clay la'aantiisa dunidu waa mid nuuraysa oo wanaagsan. Sidaasi darteeda dembi baarayaasha waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan xogihiisa iyo dadkay cadaawad kala dhexaysay oo dhibaatayn kara. Waxay ogaadeen 10 maalin ka hor intuusan dhiman inuu ku dhex jiray dhibaato oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay gabar jirta 7 sano, waxaana lagu xukumay xukun aad u khafiifsan, kaasoo ahaa 30 beriyoo xabsiya. Welina laguma fulin xiritaankaasi, balse dusha ayay booliska ka ilaalinayeen. Aabbaha dhalay gabadha jirta 7da sano wuxuu aad uga caraysnaa xukunka lagu xukumay Clay. 2 maalin ka hor intuusan dhiman Clay wuxuu ku handadayay inuu dili doono. Boolisku way soo qabteen si ay u wareystaan, balse ninka daacad ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, haa, aniga aad ayaan uga caraysnaa, waana ku handaday inaan dilayo, laakiin gacan kuma lihi dilkiisa. Sidoo kale wuxuu haystay caddayn, taasoo ahayd inuu xaafadda ka maqnaa habeenka uu dhacay falka dilka ah. Kadibna booliska way iska daayeen ninkaasi. Boolisku waxay dhaheen aan waraysanna xaaskiisa Molly si aan uga helno xogna anfacda. Markii ugu horraysay ay Molly wareysteen waxay ahayd gabar deggan oo aad uga murugaysan dhimashada ninkeeda, balse markaan dambe markay guriga ugu tageen waxay gelisay fadhiga waxayna u diyaarisay waxay cabbaan. Boolisku waxay dareemeen in nolosheedu ay tahay mid dabiici ah, ayna u nooshahay sidii qof aysan waxba ka maqnayn, murugtii badnaydna ay iska daysay. Markay booliska weydiiyeen inuu jiro qof ay ka shakisan tahay oo ka dambayn kara dilka ninkeeda, wejigeeda ayaa isbeddelay, waxayna tiri iyadoo caraysan, wakhti uma hayo inaan ka jawaabo su'aalo noocaasiya. Cid dishay ma jirto, laga yaabaa inuu ka murugaysnaa xukunka ku dhacay. Idinkoo mahadsan gurigayga iiga baxa, hana i weydiinina su'aalo noocaasiya. Boolisku uma jawaabin, si tartiib ahna waxay uga baxeen guriga. Laakiin markay gaariga wada galeen waxay dhaheen, gabadhani caadi ma ahanoo waxbay qarinaysaa, ee aan si fiican u baarno xogta ku saabsan gabadhan. Waxay heleen wax shaki geliyey in badan. Waxaa jiray caymis nololeed oo gaaraya $110,000. Yacnii hadduu Clay dhinto lacagtaasi waxaa la siin doonaa xaaskiisa. Waxaa la ogaaday inay maalin walba wacdo shirkadda caymiska si ay u ogaato goorta lacagta ay soo gaari doonto. Sidoo kale waxay boolisku ogaadeen inay Molly xiriir la leedahay nin kale. Wuxuu ugu yimaadaa guriga, sidoo kalena ku kulmaan bannaanka, inkastoo 3 isbuuc keliya xitaa aysan ka soo wareegan dhimashada ninkeedii Clay. Deriska iyo shaqaalaha u haysa cunugeeda yar waxay sheegeen inuu wiilkeeda 4 sano jirka ah uusan jeclayn qofkan cusub ee noloshooda ku soo biiray, wuxuuna ilmihii yaraa noqday mid xanaaq badan oo mar walba qayliya. Haddana inkastoo Molly laga shakiyey, ilaa iyo haddana boolisku kuma helin caddayn cad. Arrintu sidaasi ayay ku socotay ilaa laga soo gaaray deertii 2004-tii, welina boolisku arrintan wax cusub kama helin. Muddadaas dheer kadib waxay go'aansadeen in mar kale Molly baaritaan lagu sameeyo xogteeda, sidoo kalena 24 saac kor lagala socdo meesha ay aadayso, cidda ay la kulmaysa iyo waxa ay qabanaysaba.
Markii hore wax walba dabiici ayay ahaayeen. Subaxdii ayay soo kici jirtay, wiilkeeda ayay iskuulka geyn jirtay, kadibna shaqadeeda ayay sii aadi jirtay, ilaa laga gaara maalintay taariikhdu ahayd 3da bishii 12aad 2004-tii, yacnii 6 bil kadib dhimashada Clay. Maalinkaas markay ka soo baxday shaqada, waxay ku leexatay goobo ganacsi. Waxay ka soo degtay gaariga, balse maysan gelin dukaamankaas. Waxay ku leexatay gaari noociisu yahay Ford Mustang. Waxaa gaarigaasi wadayay nin tintiisu madowdahay. Daaqadda gaariga ayay kala hadashay, kadibna waxay iska fiirisay waddada inay cid u jeedda iyo in kale, kadibna waxay raacday gaarigaas. Xilligaa booliska ayaa daba socday, waxayna aadeen maqaayad lagu iibiyo cuntada fudud oo lagu magacaabo Taco Bell. Waxay ka soo degeen gaariga, waxayna galeen Molly iyo ninkii la socday maqaayadda si ay halkaasi uga cunteeyaan. Ciidankii ilaalinayay waxay wateen dhar caadiya. Wuxuu caawimaad kale ka codsaday askari kale oo isagana watay dhar caadiya, wuxuuna dhahay: "Waxaan iska dhigaynaa dad meesha wax ka iibsanaya." Dharcadkii waxay galeen maqaayadda, waxayna istaageen leenka ay dadka ku jireen si ay iyagana u dalbadaan cunto. Kadib askariga wuxuu fiiriyey dhanka Molly iyo ninka. Sidaan bilowga sheekada ku soo sheegnay, waxay soo baxsadeen baskooladahooda, waxayna soo aadeen dhankooda, yacnii dhanka ay fadhisay Molly. Markay miiskooda soo gaareen, lama filaanka sugayay wuxuu ahaa in ninka la socday Molly uu yahay Clay, oo ay booliskuna u haysteen inuu dhintay. Waxa Clay iska beddelay ayaa ahaa inuu tintiisa madoobeeyey keliya. Kadib waxay boolisku ogaadeen in qorshahan ay degeen Molly iyo Clay si uu Clay uga badbaado xukunka lagu xukumay, ayna u qaataan lacagta caymiska saaran noloshiisa. Maydka gaariga saarnaa wuxuu ahaa haweenay 81 jira. Clay ayaa khabrigeeda ka soo bixiyey, wuxuuna geliyey gaariga, kadibna dab ayuu ku qabtay. Qorshahooda markii ugu horraysay way ku guulaysteen, dadkoo dhanna waxay aamineen inuu dhintay Clay. Marka hore wuxuu ku noolaa magaalo kale, laakiin way awoodi waayeen inay kala fogaadaan isaga iyo Molly. Deedna tintiisa ayuu madoobeeyey. Wiilka yarna wuu ogaa inuu aabbihiisa yahay, laakiin waxay ku qancin jireen inuusan ahayn, taasoo u sababtay inuu dhaqankiisa isbeddelo, uu xanaaq badnaado. Ugu dambayn Molly iyo Clay labaduba waxaa lagu eedeeyey khiyaanada shirkadda caymiska. Molly waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya, halka Clayna lagu xukumay 30 sano iyo 20 sano ah inuu booliska u sheegay been, iskagana dhigay inuu dhintay. Halkaasi ayay ku eg tahay sheekadeenna maanta. Haddaad muuqaalka dhammaysatay, like garee lana wadaag saaxiibbadaada.